Ee aniga leadershipka ii banneeya waa beentiisa, beenaala weeye. Before leadership maxaad ixu qaban weyda? Beentaada weeye. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waa xasad iyo luqabasho iyo masayr iyo waali. Subaxay isxidhaadaa lagu sugayaa. Isagu kursi buu inoo doonay, madaxweynuu inoo doonay, kadinkuu taagan yahay. Subaxaasaa lagu sugayaa. Anigaygan nafta la baxadegaya, hordayeen, habeenna fadhiisanin ayaa adiga ku raacaya. You will be my leader. Dariiqadaa ka duwan ee aynu maamul goboleed ku dhisanayno, ee aynu Waqooyi Galbeed talada ku qaadanayno, ee aynu Soomaali muxtarim u dhex fadhiisanayno, I will be the first person to be ready. Aniga ah qofka koowaad ee diyaarka ah. Waxaan kula berber istaagaynaa midnimo beeleed, waxaanu kula berber istaagaynaa taageero beeleed, waxaanu kula berber istaagaynaa maal, waxaanu kula berber istaagaynaa adduunyada inaad nagu matasho, gudaha nagu matasho, dibadda nagu matasho, darliga nagu matasho. Haddaad aqoonyaha tahay, haddaad gabadh tahay, haddaad ina yar tahay, haddaad adduunyo tahay, intiinuba waxa weeye leadership iyo hoggaankaa noo qabanaysaan. And I will be the first person full support u ahaya. Laakiin qaaba qawsayn waxba uma dhexeeyaan. Haddaan carruurtayada iyo shacbiga iyaga waddadu u kala caddayna, waxaa soo dhex gelaysaa mashaariicda cadowgu ay wataan ee ay ku adeeganayaan. We will not accept that. Ma ogolin. Anaa idin leh, I don't care haddaan Soomaaliya lacag ka soo qaadanayo. I don't care haddii ciidanka Soomaaliya o dhan aan soo kaxaysanayo maalintan tayda waayo. I don't care haddaan Eritrea xoole ka keenayo. I do not care haddaan Turkiya, Talyaani iyo Masar iyo adduunyada la saaxiibayo. I don't care. Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda, qarankeeda, ciidankeeda, saaqeeda, diini daakhilkeeda, we don't care less. At the same timena waxaan idin leeyahay, war ninka halkaa fadhiya saaxadda siyaasadda iyo kursiga weeye. Hadduu keeno, ahlan wasahlan, hubka dhiga weeye. Qalinkaasaynu rabnaa inaynu ku adeegno, waqooyigo dhan ku saxno, sharaftii Soomaaliyeed iyo teenii iyo ta deegaanka iyo ta ummadda iyo xaqa ummaddaba lagu hagaajiyo under this qalin. Haddaa fahamteen, hadday noqon weydo, hore adeerayaalo, badweynta waynu ka dabaalanaynaa. Plan B-geenu dhankaa weeye. Ballantii aynu qaadnay 6 sano horteed waxa weeye in aynu one way ticket inoo go-antay kursiga iyo plan B. Kursigii nin baa ka mas-uula oo doonay oo ku ammaanan oo meel wanaagsan marinaya. Caqabadaa ka hor imanaya, carqaladaa ka hor imanaya, dhibaatooyin baa ka hor imanaysa. Haddaanu Sheekh Mustafa geysano, Garxajis baanu nay. Haddaanu Faysal geysano, Garxajis baanu nay. Haddaanu Ururiyo Foosiye geysano, Garxajis baanu nay. Haddaanu Badbaado geysano, Garxajis baanu nay. Haddaanu Sahan iyo Barwaaqo geysano, Garxajis baanu nay. Haddaanu Wadani geysano, Garxajis baanu nay. Haddaanu Sheekh Mustafa keenno, Garxajis baanu nay. Haddaanu Sheekh Malaa'ig keenno, Garxajis baanu nay. Mar walba carqalad wayna hor taallaa, because Garxajis phobia dalka taalla, and we don't care that. The right man for the right position baa fadhiya ee haddaanu daydayna right man for the right position. Marka right constitution iyo right jamhuuriyadii ay shaqayn weydo iyo wixii lagu ballamiyo axdi qarameedkii, waxaanu daydaynaa the right man for the right position, oo ah maamul goboleedkii iyo nin Soomaali la jaan qaadi karaa. Maalinta iyo waktigeedana waad garanaysaa. Garo iyo kaa khaldamin sidayda. Maalintii la yidhi urur baa la gelayaa, halkanaanu istaagno, mayaanu nidhi la geli maayo. Isagu qori idiin soo qaadan maayaanu idin nidhi, laakiin qabiil ahaan aqbali mayno. Berrina haddii la yidhahdo doorasha ma jirto, who cares haddaanay doorasha jirin? Gurigaaga seexaynu odhanayna, xaaji, doorasha haddaanay jirin, Garxajis Islaan baa jira. And we do not care wuxuu rag samaynayo. Waxaa muhiima waxaanu annagu samaynayno. Taanu annagu samaynaynaa muhiima. Rag sida yeelayaan waxba nagama gelin. Maskaxda aadamaha iyo afka aadamaha ma kantaroolno, laakiin maskaxdayada, qaab fikirkayaga, energyga yaga iyo awooddayadaanu kantaroolnaa. We will not accept it. Muddo kordhin, doorasho la'aan iyo fadhi, abi iyo abi la'aan, Africa iyo Africa la'aan, Maraykan iyo Jabaan la'aan, Jabaan iyo Jabaan la'aan, I don't care. Sheekaan taataca iyo doqon iyo nacasku tuu naftiisa ku maaweelinayo dalkan unukaale. Qaar baa la Etoobiya wax ka sheekayn. Etoobiya Addis Ababay timi, Muqdishoy timi, waa iska tagtay. Afar wiilo Abgaalaa ka diray. Maana Abgaal ka liita? You must be stupid. Waa barnaamijka saaxadda siyaasadeed een goorna weydiin geli doono. Walaalayaal, halkaa waxaan u fadhiyaa beelweynta Garxajis G36. Waa dantiina. Midnimadiina waxaa 6 sano uga shaqaynayay waa danteenna. Haddaba fahanteen, dareenkeenna yaan laga ganacsanin. Kala qaybinna ma awoodno. Kala qaybin siyaasadeedna taaguma hayno, kala qaybin awood iyo militarina taaguma hayno, afar qof oo caadifadoodana taaguma hayno.
Maanta haddii aynu position qaadanayno, maaha ina Ciro kursiga u banneeya. Ciraynu leenahay xataa taa. Maanta maamul goboleed baynu dhisaynaa, tallaabadaynu qaadaynaa, dowlad madax bannaan oo deegaankeenna laynooga baxaynu dhisanaynaa. Tallaabadaana waxaynu ku qaadaynaa fikir, dhisme, ajandaheeda iyo qorshaheeda, inagoo ka faa'iidaysanaynaa saaxadaha tsunamiga ee Geeska Afrika ka dilaacay. Haddaad fahanteen, soo caadi maaha? Soo maydaan fahmin? Soo ilama haysataan? Sow lama socotaan? Qofka a aragtaan ee Garxajisa ee dhaliilaya saaxaddaa siyaasadeed, hal qof qodob isweydii: adiga miyuu kaa dadaal badan yahay? Aniga aan seexan ee godob beelo dhan kaga qaatay Garxajisnimada miyuu igaga tacab badan yahay? Aniga aan fadhiisan ee habeenka geeriya nolol taariikhdeennu u dhaxayso soo ordaya ee taariikh wanaag ku bedelaya ee kumanaan kale oo ila dareena oo ila caqliya oo ila maskaxa ka kacaydahaya, miyuu inaga tacab badan yahay? Maya. Huysi waayo kursiga madaxtooyadana inamu istaajinin, gaarhayaha dalkana maaha, dusha ka ilaalin mahayo. Waa ayo qofka dareenkeena ka ganacsanaya ee doonaya dariiqa taa u bannaan? Guddida Garxajis waa muqadas, waana lama taabtaan, madax dhaqameed weeye, arrimo aynu u dirsanay. Saaxadda siyaasadda beeshuna waa lama taabtaan. Kursiga doorkan inaynu helayno 2024 iyo inaynaan dhaafaynin waa lama taabtaan oo aynu maamul goboleed dhisanayno. Saddexdaasaynu heshiis ku nahay. Ay ku qasban yihiin ururadu, ay ku qasban yihiin guddidu, ay ku qasban tahay shacbigeennu, ay ku qasban tahay Somaliland iyada danteeda weeye. We do not care hadday Tigre iyo Maqale iyo Abba ka digayso, iyadaa ku qasban. Waa must, waa qasab oo wallaahi ah. Soo taana caadi maydaan fahmin, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey? Aanu diyaar garowno. 2024 waa sanad taariikhiya. Ama plan A-geennaa shaqaynaya ama B-geennaa shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay, ku daba fayla xaajiga, u diyaar garooba, plan B-gana maskaxda ku haya. Maamul baynu dhisanaynaa, waa qasab. Siday doonaan ha u ordaan, halkay doonaan ha ka dusaan, warqaday doonaan ha camaalaqaan, waxay doonaan ha ansixiyaan, waxay doonaan ha ansixin waayaan, ururkay doonaan ha soo horraysiiyaan, wakhtigay doonaan ha habsaamaan. Mar haddaynaan aqbalaynin 2024 oo la kala guranayo, Ilaahay ugu shukriya oo salaatul shukri tukada. Waa fahanteen? Odaygana waxaanu leenahay, ilaa iyo albaabka u dambeeya isa soo xidho, annana annagaa og maalintuu isxidho. Adna waad ogto, waa siyaasado, adaan kuu daba fadhinaa. Dood maqlaysaa? Laakiin maalinuu isxidho ka aqbali mayno inaan nahno xaajigi albaabka iskama ka xidhan bir wuu xidhan yaan ku odhanayna xaaji. Ee muraayad galaas aan kuu soo qaadno. Haddaad fahanteen? Markaa inaga ilaaliya tashuushka, inaga ilaaliya tafaraaruqa, inaga ilaaliya jihooyinka, inaga ilaaliya basaasiinta lasoo dirsanayo. Waa basaas beelweynta Garxajis ku dhex jira, qorka qofka leadershipka iyo hogaanka dhaliil iyo aflagaada kula kacaya. Wallaan idinku dhaartay waa basaas, wallaan idinku dhaartay waa dayuus, wallaan idinku dhaartay waa basaas, wallaan idinku dhaartay qofka dareenkiina ka ganacsanaya waa munaafaq. Halkii lagu jabay doonaya in la jiqila weynaado oo tishuush iyo 59 dariiqa laynagu furo. Wallaan ku dhaartay intaan noolay inaanan aqbalaynin ninka. Dhanna waynuga soo wada jeedsanaynaa kulligeen, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ku yar, ku weyn, ku dhexe. Qofka leadershipka iyo hogaanka halkaa dhaliil la soo fadhiistaa, period. Ama maanta shaqeeyo leadershipka la shaqeeya, ama beritola la shaqeeyo maamul goboleedka plan B-ga u diyaar garow. Inta ka dhexaysa afkaaga aamusiye, waayo xaalad sanadkii kala guurka ayaynu maraynaa, sanadkii beeshu ay kala guuraysa baynu maraynaa. Dariiqooyinka iyo sallaanka mid siyaasadeed iyo mid maamul goboleedkay ku dambaysaba, dariiqooyinka aynu maraynaa ma awoodaan tafaraaruq, ma awoodaan moraal jab, ma awoodaan isdhiibid, ma awoodaan tishiish iyo tafaraaruq, ma awoodaan iska barbar hadal, ma awoodaan buuq dhexdeenna, ma awoodaan wax rag ku soo dhex darsanayo, ma awoodaan. We are waiting kursiga, waxaanu sugaynaa kursiga. Haddaanu weyno, waxaanu helaynaa maamul goboleed Garxajisa. Way caddahay. Waxaanu siyaasadda 44% u daba fadhinaa Doctor Cabdiraxmaan inuu kursigaa keeno.
Haddaa waddada u banayn weydaan, annagaa waddada banaysanayna oo calanka iyaga, maamul goboleedka iyaga, deegaanka iyaga iyo beesha iyadoo midaysan ku banaysanayna, annagoo wada soconna. Soo taasina war cad maaha oo cad maaha. Labadaa wax u dhexeeyaana maba jiro. Plan A iyo plan B wuxuu udhexeeyaa waa plan propaganda, waa plan basaas, waa plan tuug, waa plan doqon, waa plan macangeg, waa plan dictator, waa plan jimboqoray, waa plan beenaale weeye. And I will not, taariikhda buugga taariikhda ee beeshooyi hor yaalla qofna ka aqbali maayo qalalaase, tashuush iyo tafaraaruq. We will not accept it. Anoo akhrinaya oo screenkii buugga taariikhda beesha meelihii lagu jabay oo dhan ayna hor yaallaan oo sidaa u akhrinaya alphabetically A to Z. Do you really, really think in qofna qaldi karo oo laba na qaldi karaan oo saddex na qaldi karaan oo afar na qaldi karaan oo beenna loo sheegi karo? Do you really think tacabka ay carruurtayadu gashay in tashuush lagu furi karo, dareenkooda laga ganacsan karo? Do you really think dadka qaarkood inay tashuush iyo ruwaayad iyo brobaganda la soo dhex geli karaan hayaanka tubta dheer lee 33-ka sanaanu haysanay ee saaka is haysta inaanu kursigaa qabanno iyo inaanu maamulka iyagii dhisano? Midna baryi mayno. Baryo maaha ina Ciro inuu kursiga helo, baryana maaha inaanu maamul goboleedka iyaga qabanno. Period. Qodobkaana intaasaynu kaga baxaynaa. Qodobkaana intaasaynu kaga baxaynaa. Arrinta kale marka aynu mawduuceyna caawa waxa weeye mid ka madax bannaan labada qodob een doonaya inaan dul istaago oo aan uga faa'iidaysanayay mawduuceenna caawa. Mudanayaal iyo marwey, lectureka caawa aynu jeedinaynaa waa Geeska Afrika. Lecturekaynu jeedinaynaa waa saaxadda siyaasaddu halkay ku dambaynayso. Waxaanan jecelahay qof kastaaba inuu qalin iyo warqad iyo note qaato, uu meel dhigto. Idaacaddu maaha faaliye ee waa falanqeeye. Waxaynu odarasaynaa, dhigaynaa, ikhtiraacaynaa, soo baadhnay, dusdusaynaa, aynanu fadhiisanaynin Geeska Afrika iyo waxa ka socda iyo jahada uu qaadanayo, arrinta Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, shacbiga, dekeda, amuuraha kacdoonka, kooxaha indhaha shareeran leh iyo guud ahaan arrinta geeska ayaynu dabcan dul istaagaynaa. Sheer koob shaaxana uu soo qaado. Waxaana jeclay si deg dega inaan uga baxo qadka telefoonkana dhammaantiinba kaga wada qayb qaadataa. Bismi illaahi walahu akhro. Walaalayaal, jaalayaal, waaya, waxaa maanta arkayseen IGAD oo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu warqad ka soo qoray oo dabcan warqaddaa ku caddaynayey arrintii qodobka ee loo baahnaa inaan xuduudaha dalalka IGAD la faragelin sidii heshiisku ahaa ee IGAD ay ku dhisnayd, taasoo macnaheedu ay tay inaan xuduudda ila inagu duulaan maynaan ahayn xuduudda Soomaaliyeed loo dhawaanay. Qaarkii waxay isweydiinaysaan Ismaaciil uu kula jiray mayaan idinku idhi arrintii wasiirka xalayna. Dee dabcan dadka siyaasadda fahansanay way iska garanayaan. Habeenkii horreysayna waan idiin taabtay inaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil ku jirin in ay arrintu.